Soomaali ante ka taalla?
Qaaradda Afrika oo qaaradda labaad dunida inka weyn ah, gaar ahaan may ka taale gobolka Bariga Afrika, may ku sii taale Geeska Afrika.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meelba adduunyada ku roogtanan oo guulada haytan, meh ka dhawaadasana barnaamijkii Wahad Weelid oo isan ku baratan sida oo barnaamijka kan ku horeeyay isan ku fiirsatan amba ku aragdan. Meha ka qaadadaane mar walba wal ummato wal taran leh ama wacyigelin nagadaw ama dhaxalan nagadaw. Barnaamijka anoo Abdillahi Sheekh Saagaasiin la dareersiye, mayna marti inka aha ustaadkana ama sheeqana Sheekh Eedan Sheekh Siid oo dadka oo la gaaneen gordan Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Barnaamijkan may nagada doona barnaamij dhaxalgal ah, waana geeka may eed muhiim anka ayaa barnaamijyada hore kuku bedelanya. May la gala doona Soomaali ante kataala ay Soomaali eh abseelanka hadale dhulka baaxadiisa inta dhanta badse eley walaasan barnaamijka kuku bogdi doontaan andha galnoy aka dhawaynay sheeqana Sheekh Aadan, fadhiya tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maadaama uuna ku hadalna fadaana taariikhda Soomaaliya, yaa culummada taariikhda ma taariikhda mowduuc anteeho sidii mowduuc taariikh may ku hadlaas ila warsadeen mowduuca may nagadaas la ray af Carabiga may la ray al-insaan wa zamaan wal makaan, yani dad iyo dhul iyo waqti la iska darya. Taariikhda may ku bahaase dad iyo dhul iyo may la ray zaman. Marka dhulka asale, zamanka kihiga, insaanka shakhsiga dadka kihigan. Taas daraadiya geeka may ku bilaabanaya Soomaaliya dhulkee ku bilaaban. Soomaaliya may ka taale qaaradda Afrika may ka taale oo qaaradda labaad dunida inka weyn ah, gaar ahaan may ka taale gobolka Bariga Afrika iyo ka taale, may ku sii taale Geeska Afrika iyo ku sii taala. Marka Soomaaliya dhulkaas ka taala. Marka wadanku inta kiyaal hoob leera waxyaaba la soo Cabdallah may kumid ahaa lama mowqic iyo jaran, yani mid komay leeray mid goboleed waay, midna mid oo hooseeda waay, dhigaha iyo loolalka iyo hooseede, yani falaki ahaan waay. Soomaaliya markuu mowqic iyo falakiga ah may ka taale markii uuna ku xisaabana dhigaha iyo loolalka ama udbo iyo gurunka iyo lere waxyaaba afariinkaasoo khuduud duul dawair ardiga lere waay. Yani may ka taale yani markii una ku fiiriyaan dawair ardiga ama loolalka una ku fiiriyaan may ka taale yani side iyo hoos ku jirta dhulbaraha, 8 digri iyo hoos ku sii jirta iyo koonfur ku sii xigta ee koonfurta dhulbaraha. Waqooyigana may ka dhiyaasa ilaa 10 ilaa maya waa qosedaas. Yani Soomaaliya may ku mid tahay wadamada maro dhulbaraha caalamka maro. Dhulbaraha markaan adduunyada may geebiyey waago iyo koonfur aan geebiyey, sida yani khadkan Greenwich la rabo ma geebiyey bara iyo ursi aan geebiyey. Markii oonatay dhulbaraha waqooyi iyo koonfur aan geebiyey, waago ma jare 9 dirji jirta, koonfurna 9 jirta, 180 iska noqdeen. Sagaalunkii koonfurayta Soomaaliya may ku haysatay sidi ku haysatay, sagaalunka waagoyaadna tum ilaa may ku haysata. Ama markii oo loo dhigaha waxyaabaha oo yani af Soomaaligan kale laka eraw markii una koyne oo yani udbo waxyaabaha afka may ka koy uduba ka koy udub iyo gurma ka koy, maadaama afka reer qoy laka eraw dhigaha loolalka dhigaha markii la udubka waay min hore oo kale qaad min hore dhiso oo kale yalla wese. Markuu khududka oo koonfur ku baxayn waago aan baxayn markii lagu hadlawna 35 Soomaali gebi jamay ka taale bariga Greenwich ka taale. Bariga Greenwich-ka 180 degree waaye, bariga 180 onatay yani urse liska dari 360 degree ka kooyan. 360 kaad markuu iyo gebi ahaan may ka taale waa qaybta bariga ka taale, Greenwich-ka bariga ka taale. Waan may ku kahaase udubka 35aad iyo ku kahaas ilaa may diirase udubka 51aad diiras. 35aad, udubka 35aad ku kahaas may diirase 51. Magaalada hatuuna fidhiina Baydhabo eh may ka taale udubka 43aad waay.
Xamar 45aad waa. 51 waa Ra's Haafuun lare, waa bari waa. Marka horta waa inta ka taala wala sheegay walaan ka faylahan badan kan. Markan 35 ilaa 51 oo udbo ah, gurinto saddexaad oo koonfure ayaa dhiyaas, hatan ibra kusii kahaasa tum ilaa iyo diiraas gurinta. Ama markii lagu hadlo yani positionka iyo ka taal oo nata yani deegaan, markaa hore ba sheegnay, qaaradda Afrika ka taal, gobolka bariga Afrika kusii taala, geeska Afrika ka taala, yani taas ka taala, waana mowqica meel dhiyaas.
Eed iyo eeda umahadsanta. Kolley su'aalikooda ama sharaxaadii kooda taasay haddii oo hangnagana maadaama meel ka taala unu ogaani khayr alla kasaanayn sharaxdayna shishal biidi shishal dhikowka ka mahadsanta, may hangnagadaane meeliya ka taala hooba la ogaadi may la hakihiga ay olog laat xuduudka anteew meega dowlada xuduud laata se may la raay taasna nin galb.
Soomaaliya may olog leeta lama ologa leeta ama lama xuduuda leeta, olog oo dhinaca bariga ah oo dhulka iyo olog badeeda leeta. Marka may deris leetaa badweynta Hindi iyo bado kale oo sida gacanka Cadameed iyo meel raay badda Cas. Laakiin dalalka Afrika iyo ologa leeta dalalkaas may ka muhiimsanaa Kenya yaan ka muhiimsan iyo Ethiopia. Eritrea ay arfadniyani wrong ana madamna Soomaali ku hadlaana Eritrea oo lag nagadaas Eritrea iyo Ethiopia iyo Kenya oo lag laana hoob. Laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hadlaw markaas may nagadaas Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti nagadaas. Si kale walan arag hore marmar dadka oo natay xuduudun aqoonsanayna oo xuduud beenad aqoonsanayna ma raaynaha yoon markii Jamhuuriyadda ku hadlaan ma raaynaha NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuuti oo lag leetay Jamhuuriyadda Soomaaliya leedahay. Laakiin guud ahaan sida macruufka ma olag lehna Jamhuuriyadda Jabuuti iyo meel raay Ethiopia iyo Kenya oo lag lehna iyo badoogaas una hada sheegnay badweynta Hindi iyo intaasa soo mooji ah.
Eediyadan ka mahadsanta. Maadaama dooga aan kula dhami Soomaaliya ma ertay jamhuuriyad i Soomaali yo may shalay shal bayaanay karta?
Nacam, maylana farqiga indhexeey in lankasta Soomaaliya fahmo iyo waajib ah. May farqi indhexeey Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya? Jamhuuriyadda Soomaaliya waa qayb ka mid ah dalweynaha Soomaaliya. Wadankan kan ay dhul Soomaaliya geeska Afrika yaalo wiinga jari gumaysiga qiibay shan qiibadka weele shantaas liska daraya Soomaaliya Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo Soomaali NFD, waxyaabaa lankaasoo dhulka gobolka waqooyi bari ee Kenya taa haysata liska dari dhammaan ummada Soomaaliya meelba degaas iyo meel raay xuduudo ee ya meel raay iyo Soomaali iska ere. Lan oo lixdameydii Soomaaliya ku qoray Sayid Salim leera jari mayliya kitaab leeraw Soomaali qadiiman wa xadiisan lan carabi wahay. Lankaa Soomaalida may ka sheegay yani ilaa Herar iyo haka dare, may haka dare Dirdhab iyo haka dare, intaasi dhan ma eraheen waa dhulka Soomaalidu ere. Marka ama Jamhuuriyadda Soomaaliya may bua mustacmaradii Talyaaniga iyo mustacmarii Somaliland, Britain Somaliland eraay Hargeysa Berbere lagu xukumay lixdanka iska darsameen oo labadaas qeybood iska biireen oo abuureen lixdankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas macno jamaata waa dhulkii ku tali jiray Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Sharmarki, Maxamed Siyaad, dhulkii ku taliyayeen iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya 18-ka gobol markii ka dambeeyay haayeen intaasa Jamhuuriyadda Soomaaliya re. Ama lankasta oo tay Jamhuuriyadda Soomaaliya roog Soomaaliya roog lankasta Jamhuuriyadda, yani lankasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya roog dhulweynaha Soomaaliya roog, laakiin lankasta dhulka Soomaaliya roog Jamhuuriyadda Soomaaliya ma roog. May wiina dhulka Soomaaliya wiin Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ku mid ah. Taasa farqiga dhexeeya.
Ilaan Soomaali hooba leer maha galaase, Jabuuti ha galaase, NFD ha galaase.
Soomaali Galbeedaha galaas.
Markan Soomaaliya roog yala rama, Jamhuuriyadda roog ma ah?
Maya, shalet. Shalet meelay Soomaali ku weynta, Jamhuuriyadda Soomaaliya kusii weynta.
Maasha Allah, eed iyo eedaan mahadsanta. Dhulkaasay baaxadiis sida oo aad hata sheegday, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaaliya banaftiya bashalbati, dad badan oo ogayna ku ogaada doonaan saana qiyaasa wahad weelad barnaamijkan ka maga dari qiyaasta dhulkaasay inta dhunyi saana inshalbahe.
Dhulkaa dhul yar mee, Cabdallow, dhulkaas dhul eedan weyn. Dhulkaas mayba waahan walalan shalgooy kulli asbaabtee ma ojiini, laakiin markay ona mardam taariikhda ku harano sheega doono. Dhulkaas may deeray 12,200 kilometer square deeray. Yani may jeeda ay ku hadlayna, cafwan, ku nagdi 1,220,000 ya deeray, 1,220,000 kilometer.
Madi Soomaali leer.
Madi Soomaali leer oo kilometer square ya deeray. Ama Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo meel ka qiyaasay 638,000, 638,000 laga qiyaasay. Marka dhulkaa dhul yar ma ah, dhul eedan weyn waaye. Maanta Soomaali Galbeed shiliida sagaal gobol waa. Yani Jabuuti yani dhul yar ma ah nafsada, inkastoo dhulkanka yar yeeta. Dhulkan Soomaali NFD la eraw nafsadiis oo Kenya hata dhulshe ka tirsan taqriiban yani lix gobol oo kala deere oo waaweyn. Marka taas daraadiye, inkastoo hata sida gobolka weelan oo meel araay yani maamulka hata socdo, sida gobol la kaweeli, Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera la kaweeli, hata dhulka isku baaxad weyn ilaa markii qaabka gobolada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya hata la fiiri, ilaa li oo kale ka kooyi karo.
Jisiye loo deerigo.
Ha.
Mooyaale dhulkaas iidan mahadsante hoob walkiin dhimiyan dhamaantirada korta hooba kalena su'aalo kale aan guda galana. Maadaama dhulkii laha sheegay, Soomaali laha sheegay, meelkii laha sheegay, xuduudo iyo meeli wali olog la eelin laha sheegay, kolley mayninki higa aan malayay hoodhayna dooga ka jaray wadanka meelna dada olog nool, meelna bad iyo noo higda baddaasay yana baaxadii iyonay dharar iyonay wali yana wal ninku daarb.
Dhulka Soomaaliya maybu ahaan saddex badood yalay. Badoo may la eray Almuxiit Alhindi la eray, waa badweynta Hindi, waa badanka dheer. Waa badda lamaad Raas Gardafoy ama yani Raas Caseer, Raas Caseer iyo ku bilaawdaas yana ilaa ciriiriga Baabulmandab iyo ka dhawaadaas. Baddaas maylankaasay gacanka Cadameeda la eray, Khaliij Cadan waa. Meel lagu sii bilaabo ilaa xuduud Eritrea lagu Deerow yana waa badda cas waaye, Albaxru Axmar yaa meel raay kaasi badood waaye. Baddaas yacni dhiirishe meel ka qiyaasay, yani waa may naqdaas Soomaali, may naqdaas wadanka inka xeeb dheer qaaradda Afrika ya naqdaas, yani wadanka inka xeeb dheer waaye, 3332, 33, 34. Dadka qoryaalka ee isbedela ka jar, laakiin yani may deerasay 3300 iyo jajaba deeras. Taas may naqdaas wadamada xurta ee qaramada qaaradda Afrika wadanka ka xeeb dheer naqdaas. Waagii hore Koonfur Afrika ahayti, Koonfur Afrika ku burti arrintaas meelay way ku gotay Namibia ku gotay. Namibia may hada jirtay gobol ka tirsan yani midowga Koonfur Afrika ka tirsanayd. Markii iyada ku gotay, markan Soomaaliya number 1 ahata wadanka ka xeeb dheer ah. Marka ahmiyadaas yeelata.
Maasha Allah. Inkastoo Afrika badda anka dheer oona nanay sheegahay, hatana ku baahana sababtiyana kolley mado kala gala doonta taawiye.
Naam.
Maadaama baddaas dhirar iyo meelo jara dhulka Soomaaliya ka yaala, kolley dhulki badle berena leey.
Naam.
Berigaas siina walninku daar dabeecadiisa iyo meel raayso buuruji iyo walaa la xale kaasi siina mado sadhab.
Su'aalo qaabka unaatan wedna waa qaab oo iska xirxiran waaye, qaab inka qurux badan oo lana iska xija waaye. Markan tasalsul yalere, yani qaabka inka qurux badan waaye qaabka haatan wedda dhulkan. Markan Soomaalida maadaama meel isku yaal una sheegnay, xuduudis una sheegnay, yani badooji una sheegnay, wadamada oo la galay una sheegnay, hatta ma in baahdaana markan dhulkan dabiic ahaan muuqaal ahaan si yani taasi markan af Soomaaliga culimada Soomaaliga oo culumta juqraafiga diraasiyay erey bixin la iska raacsan ilaa hatama biin. Luqadda Ingiriisiga terminology ahaan relief yal ere. Reliefkaas meel jeeda dhulkun qaabka Ilaahay uumi dabiici ahaan waxay bani aadamka soo bilanka darniyalka jeeda. Af Carabiga tadaariis la ere, dars yalku sheeni gooyaha fuur isha wal ka tuso waay waa almur dhulka sarreey, dhulka hooseey, dhulka siman liska dardaray wali dhammarow dhulkun aad muuqaal wala ila qobadaas oo dhulkun ah bani aadamna shughul ka lahayn yaa la ere tadaariis la ere, kala sarreynta dhulka mara la ere, qaab dhismeedka dhulkana mara la ere. Laakiin ilaa hata eri bixin oo meel la iska raacay af Carabiga meel laga qeexo meel la ere binyatul ard ala shakli dabiici yara, waana qaab dhismeedka dhulka waa qaab shay dabiiciga si usiyay. Marka Soomaali markii uu ku hadalna mawduucaas may ka kooban yahay sidiisba muuqaalada dhulka may ka kooban yahay sidiin iyadan tir badan, laakiin sideed udub dhexaad ah: buuro iyo buurbuur iyo meel la reeyaha dhulka dooxada ah. Sideedaas asaasan ee maduunka mari Soomaaliya guud ahaan dhulkan Soomaali la guud ahaan may fadhiide wala raw hadaba wala raw buurbuur iyo fidhiyaan taas tanka weyn dhulka muuqaalsha inka badan. Wamaca daalika dhul buuraley la waaye, dhul dooxooyin oo suhuul la waaye. Marka taas daraadiye dhulkan Soomaaliga maadaama istiraatiijiyadiisa iyo qaabashii kale unu ku hadla doono buuralejii oo dhulkan buuro usuley buuro ka marayaan. Soomaaliya may lata buur oo silsilada taxne ana lata. Buurgaas maxay ku tilaab qaadeen? Herar yaa ku tilaab qaadeen. Ma in sii socdeen bariga aan socdeen. Soomaaliya ma galaayeen waqooyi ha ku galaayeen ama waqooyi galbeed ha ku galaayeen. Buurta Sheekh ada dheegdiya ku mid eh Boosaasi ka dhamaadeen ilaa Boosaasi dhaafeen ilaa Baargaal iyo diireen. Boosaaso adiba seetay markii ana jid ku maro meermeerka markada dhaafas lama dhini koo mareen walay bida koo jar meel buuraleyda Cali Madow iyo la ere ilaa Sanaag iyo kiirinyin, yani buuro inka dheer Soomaaliya ka yaalan gobolka Sanaag, yani ya ka yaalan Surti la ere caarada inka dheer. Wal inta kooban Cali Mayt iyo la ere isuna ilaa may sii gaabade ilaa meel ere calool isku shuban tilin deena koo dhamaade. Buurigaas meelankaasay buuraleyda Golis iyo la ere waa buuro taxna waaye. Waliyaha ku hiri kullama ada koonfurta Soomaaliya socdaas koonfur badan dareeras dhulka Soomaaliga may koo nagday dhul onatay meel raay sii shibamow, yani waxa sii daadiga nagade. Laakiin ilaa koonfurta may la helay buuraley oo yoona silsiladan ahayn laakiin isku suran yalla hela. Sa mathalan ay saxad adoo gobolkeena ka argahayd mathalan dooy oo kale ka argahayd dhuura taal galanga taal buuraley buureedana dheer waay buur Rakabi argahayd buur Heybu ama buur Eyle, yani 114 buur lamadan webi dhatiyo ka taal Jubba iyo Shabel dhatiyo. Culimada way ka qiyaasana 114 buur oo tibishaleedii ah oo silsiladan hayn ya ka sheegeen. Buuro Soomaali ka yaalan yani nooc kasta leeyihiin haan mathalan vulkaanada sheenti leeyihiin, haan onatay burburka dhulka onatay dabiiciga sheeni leeyihiin, haan qolqolooc hoose dabaqada dhulka hoose ku dhihi sababtay ka abuurmeen leeyihiin. Yani buurajiisaas ama buurbuurka waa la raw meelkaas isku leeyahay, laakiin yani hadabatu hawd yar reer waqooyiga ay raayaan, yani buurtan herar ku haas onatay hadabada meelka jeeda bimaana burburka meelka jeeda waa dhul eedan sarreeyay ileyntiisna simanta la eray. Si mathalan markaad Berbera aad ku kaas baaburan saaranta 1500 markaad cirkan socod hoba buurtaas kogdee baa seeta degaan degd meelan degaan deg dhulka caadi leeyatan.
Si han ku kata markuu ilaa zona Diinsoora ka dhamaasay si Burco iyo Berbera afshihan buurta Sheekh si han ku bilaabat ilaa mayba zona Diinsoora ka dhamaasay leeyahay. Waan mayn daylaha biyo maragan eh. Hata roob ko biyo koonfur dareereen marago in dhulka waago fuurngay hata Bay Bakool maroon bay dhamroon Bakool intiiba Bakool soo fuur horan korlan kore antiib yani laku degaan digow buurta Sheekh laku degaan digow korreyn dareere. Markuu may kale inda ilaah webiyada dalka ka yaalan i boholo bohol kasta webi ka Soomaaliya ka yaala badi ma in socday koonfur aan socday ama koonfur bari in socday. Taas markuu may maraganta yani dabeecada dhulka usuley.
Fuuri shapes.
Fuuri shapes. Ama haddii dooxooyinka hanagada dooxooyinka lama nooc waay to dhoobey la ere afkeen may la garay dhoobey la ere webiyada sameeyeen waa taas meel ere waa dhulka labada webi ka yaala oo macruufka waay. Waa tan ka baraka badan oo beero ka baxeen ton meel ere dooxeebeeda la ere waa tan meel ere bado un qabna ti kasta le laakiin tan badweynta Hindiya iyo dooxadii eedan weynta ilaa koonfurna soo sii weynaas weliba ooda le tahoolka taagsade haankel haama taas aan ku baahan markuu sadiid wiji bilata webiyi lata boholi lata wal kasta lata wadan meel ere yani qaab dabiici wal kasta dhulun ku baahnaay lagu helo.
Eedeeda mahadsante anti unun ku bana dhulka buuraleyda iyo dhulka qaabka anshashal dhigday maadaama dhulkii buuraley qeybna ku ay qeybna mayla raayis burbur ay qeybna dooxa ta godgod ay walnagada kore qaabka anshal beero we beero intaan badan yihiin ante mayla raay daagsan leh ante mahgalaas yeedan.
burbur Nacam, ha sidii bani aadamka may degay dooxooyinka degay dooxooyinka waa dhul siman waa af carabiga suhuula la ere may suhuulan erena meel sahlangu in la dega sahlanta in la kadaara sahlanta in beer lagu suubsado sahlanta in la daaga sahlanta in yani wadooyin jidad badan lagu biyo sahlanta waa dhulkan badanka jeeli mujtamaca bani aadamkana 70% dooxooyinka ka nool dhulka nicmada leh beer leh daag leh walkasta leh ood leh dhulkaasa naga leh ma hakiige dhulka burbuurka dhini ciriiri ku yi dhinina ku fayliyi laakiin si kasba haato maadaama dhul sarre usay biyo diidahayaan carradiisna sii gohaas ilaa markaas fiira dhoobeyda langwada cadablaaga iyo dhoobeyda dhulka dooxada iyo langwada dheef ka soonatay burbuurka ama buurta saara markan wal carree wal gaadahay miraaji wal gaadahay yani usun laakiin kaalinta lamaado bani aadamka 20% ilaa 25 may digay leeray burbuure dige ama buure eleentiyo lan digo mala buure eleentiyo waa dheeban isticmaal laakiin buure oo ahaan vulkaanadan hayn oo carrada ah iyo qaar kumida wal digi karo 5% ilaa 10 dadka qiyaaso buuraleyda ka nool leeray beerna ka suubsade Soomaaliya ma hata markuu hata dhibaato hata buur beerna ka suubsada ma gabnon buurbuurka Soomaaliya maadaama hal weyn u siiyay eedan bileerin u siiyay leera koro lama dalool dhulka Soomaaliya uu ka fadhiyo oo kale leera koro usu nafsidiis magaalooyin badan ka yaalaan wal degan yahay beeraley laakiin dhulkan ka qiimo badan oo barakad badan koofarley.
Inta kumid ah buurbuurkun la sheego yani buuro hobla kutaba dooxadan ay sharaxday dhoobay iyo dhulkan
yani gobolada laha ku bilaabo yani Burco Togdheer yani gobolka Soomaalida Togdheer dheer laha ku bilaabo waqooyi galbeed dhulkaha ku bahaw ilaa Diinsoorkoyba ka erib goboladan dhan yani haddii gobolada dhexe haddii iyin meel raay Soomaali galbeed oona tay bariga Soomaali galbeed haddii eta mathalan ee Bakool haddii eta Gida haddii eta Bay badinshi dan burburka sa saaran yihiin.
Maadaama eedeeda mahadsanteen intaan ku dhabaan weli su'aalaslay dabateegana 114 buurood sida laka qiyaasay in sheegdi saaso 114 buurood walyar ma ah sida oo meel raayis dadka wala wadiyow ama dadka dhulka munaafacad iyo ku hadalaw ma eraayana dhulka meeli buur ah munaafacad kale ka jar macdaan ka jarta wala sheegaan walaagasay ma waljarwa ambo 114 buurood hooba jarta munaafacaad ka jarana walbadan kolley taas may ku erfad.
Horta qiyaaslayo yani wal laakiin wal xisaabo kor yani buuro wal oo cirbad ama ah wala tiri karo hadda guriga unu saaran haba asar la diiro irin wala goobto naftayba tumilan buurda ka tusu kor hatan tumilan ro May ka tusay dhuura ka tusi karo.
Doore galan intar ku argay aniga
galan ku argay, gelwaaya ka tusi karo, murdhi goosii ka tusi karo, tubinyi aan inku badyin aaminsana ilaa Bakool aan buuradii maray lahato moolmad baad mood hoob dhinagan oo webigan ganaana ba'da dhinagan ku dhawaata, yani ambiyare afduuli laray yon buuri iidan tira badan meelo ka yaalan. Marka guud ahaan Soomaali markii buuro keli keli la tiray wala hatona timil raay intu kormaamay saar ma saaso ama manaafacaadka buuro manaafacaad sho timirta hore dablan waayaha walaa ku dhawaayba Soomaalida ku faa'iideysan. Matalan dhul beereedka Soomaaliya 11% taaban dhulka anta hektar oo wax soo saar leh, webiyada laga waraabiyo karo, roobka laga waraabiyo karo oo Soomaaliya leta beerley eh ya 89% may taabnaata soomano. Markan wali badda horeed ku hadlaasi mujtamaca Soomaaliga ma dheeray 1% ilaa 2 kalluumaysata intaan dheefitaal. Marka dadkan dad shaqaysaday ma dad hadaayo markale ku hadla doono, laakiin buuro dadka cilmi baarista sameeyey oo aqoonta baari Soomaali may ka helanaha yani waxyaabo iidan tira badan qiibta macdanta markaan ku hadalno sheegi doono, laakiin guud ahaan macdinta Soomaaliya dhulkun shidaal waa ku sheegay noocyadiis, ama nafta nagatoy ama gaaska dabiiciga nagadoy ama macadinta kala duwan oo noocyada shishale tubanta may shakan lahayn dhul intaan buure ka taal ya yani sidwalhaada horta sidaba dhulka buuro laku baaray ama dhulka buuro lageeyo sidwalhaad ilaa afar walhaad waxyaaba macaadin la iska hero diibka bilaaw qalanka qaati yani sii wad yani macaadinta waxyaabaha maarta la hero kulli hoosun wed waan markii la habii foorna la geliyo oo la dhalaalayo walna dhagaxaanta qaale eh oo axjaarta kariimiga la hero tubanyin. Tan saddexaadna may buahan waxyaabihii onatay shidaal ah onatay noocyada shalay ayaa ku mid ah. Tan afaraadna waxyaaba onatay banaanka yaalo laakiin siyaabo kale ku faa'iideyso oo mathalan oo dareere oo sida yani waxyaabaha mercury la oo kale, zaibaqa oo kale, noocyo kale biideeda intaba wal sheegahay.
Maasha Allah, eed iyo eeda umahadsante. Inkastoo barnaamijka walaago dhinaca kale ninkubada gebagabana nagada doona dhowaan, haddii intaas la sheegi kolley walaki higamay nagadaase dhul sidiisba wal iswadadalayo sida adiib hordhaan sheegdi hooba antun ad hataha sheegdi may ki higa kore walaan afka qalaad ra weather ama hawada noocyadii iyana kolley season a jare walaa afka qalaad gaalada kaaraasa seasonka una lana yona walnayn ku darb.